Waxaa maanta baaqday fadhi ay yeelan lahaayeen xildhibaanada maamulka Puntland, iyada oo fadhigaasi looga hadli lahaa doorashada qof iyo codka ah ee maamulkaasi. Xiisad kacsanaan ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana magaaladaasi gaaray odayaal dhaqan oo ay ka mid yihiin isimada dhaqanka SSC iyo garaadada SSC, iyaga oo halkaasi ka wada waanwaan lagu dhexdhexaadinayo ciidamada magaalada soo buux dhaafiyey. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa xogtii ugu dambeysay xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Garowe. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad ayaa laga dareemayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxayna u dhexaysaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Magaalada waxaa lasoo buux dhaafiyey ciidamo aada u badan. Tan iyo shalayna waxaa magaaladaasi ka baxayey dadka deegaanka, iyada oo halkaasi laga cabsi qabay inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada maamulka taabacsan. Khilaafkan oo dhan waxa uu salka ku hayaa amaba murankiisa uu ka dhashay doorashada qof iyo codka ah ee maamulka Puntland. Magaaladu waa ay kala xiran tahay, waxaana maanta la baajiyey shir ay yeelan lahaayeen xildhibaanada maamulkaas oo looga hadlayey doorashada qof iyo codka ah ee maamulka Puntland, waxaana laga dhigay maalinimada Khamiista ah oo soo aadan ee toddobaadkan. Xaaladda Garowe waa ay cakiran tahay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal foolka foola halkaasi uu ku dhex maro ciidamada magaalada soo galay iyo sidoo kale kuwa dowladda. Xiisadan maalmihii ugu dambeysaba waa ay taagneed, waxaana magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu xasiloon Soomaaliya bishii lasoo dhaafay ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya ciidamada magaalada soo galay ee mucaaradka iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda. Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu eedeeyey inuu ka dhaga adeegay baaqa kaga imaanaya mucaaradka ee ah nidaamka doorasho inuu noqdo mid heshiis lagu yahay. Saraakiil taabacsan maamulka Puntland amaba dowladda la shaqeeya ayaa iyagu waxa ay sheegeen in xabad magaalada ay uga saarayaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka ee magaalada soo buux dhaafiyey, sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey magaalada waxaa soo gaaray garaadada iyo isimada dhaqanka SSC, kuwa oo doonaya in xal waara ay kala dhex dhigaan mucaaradka iyo dowladda oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dad badan oo shacab ah ayaa ka barakacay magaalada, iyada oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan dadkaasi ay ku qaxayeen, qaarkoodna ay adeegsanayeen gaadiidka loo yaqaan gaaridameerka, duleedka magaaladana ay degeen, halka kuwa qaarna ilaa iyo Boosaaso ay isku shubeen. Khilaaf culus oo u dhexeeya nidaamka doorasho ee Puntland ayaa waxa uu ka taagan yahay guud ahaanba maamulkaas. Si gaarana waxaa dhaqdhaqaaqyadan laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, islamarkaana ah xarunta maamulka Puntland. War qoraal oo ay soo saartay dhowaan Qaramada Midoobey ayna uga hadlaysa xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa qoraalkaasi nuqul ka mid ah waxa ay Qaramada Midoobey ku sheegtay in maamulka Puntland xaaladda hadda ka taagan ay tahay mid loo baahan yahay in lagu xaliyo wadahadal, iyagoo oo dowladda ugu baaqay in ay maqasho dhawaqa shacabka iyo sidoo kale mucaarad ka soo yeeraya. Khilaafkan u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale mucaaradka kuna qutamo doorashada maamulkaasi waxa uu kusoo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland xiriirkooda uu aada u xumaa sanadkii lasoo dhaafay. Si guud magaalada Garowe xasilooni darre ayaa ka jirta, waxaana lasoo warinayaa in kulankii maanta baarlamaanka maamulkaasi ay yeelan lahaayeen uu baaqday sababo la xiriira dhinaca amniga oo ay magaalada soo galeen ciidamo aada u badan oo mucaaradka taabacsan iyo xubno kale oo maleeshiya ah. Odayaasha dhaqanka SSC iyo garaadada ayaa iyaguna hadda lagu soo dhaweeyey Garowe, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada maamulkaas, iyagoo uu yeeray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada mucaaradka, kalena hadlaya sidii Garowe aysan xabad uga dhici lahayn loogana qaxi lahayn magaalada. Wixii warar ee kasoo kordha xiisadan Garowe, Kaab TV aad kala socon doontaan.